Kulanti aboon idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doona haddii Allah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay dhexdhexaadinayaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Xisbul xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo gaashaanka ugu daruuray in Somaliland ay wadahadal la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir wadatashiya waxa ugu baaqay madaxda maamul goboleedada dalkaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu ka taagnaa labada dhinaca. Maamulka gobolka Togdheerna waxay ka hadleen shaqaaqa la sheegay inay kasoo cusboonaatay deegaanka Duruqsi ee gobolka Togdheer. Maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland ayaa waxay xukun dil ay ku fulisay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhowaan lagu soo qabqabtay magaalada Boosaaso howlgallahay ciidamadu ay ka wadeen. Dowladda Yemen ayaa waxay ku dhawaaqday in xogaga goonigosidka ee dalkaasi ay ka baxeen heshiis ay hore u wada galeen. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayno. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.